Soo dhawaada kheyr, waxaan ka hadli doonaa xaaladihii ugu dambeeyay gobolka Gedo iyo dhaqaaqyada ciidan Cabdirashiid Janan iyo Axmedoobe ay ka wadaan. Wadahadalka la sheegay Axmedoobe iyo Cabdirashiid Janan inuu socdo ayaan soo qaadan doonaa. Maamulada Waqooyi Bari iyo Somaliland oo xiise dagaal ka dhex qaraxday ayaan soo qaadan doonaa. Dowladaha Ethiopia iyo Eritrea oo weli isku dhegan ayadana waa soo qaadan doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhacay dabankii Abiy Axmed oo u dhigayna waan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa magaalada Muqdisho maxaa iska bedelay dhowrkii sano u dambeeyey, magaalada maxaa hadda ka socda oo horumar ah, ayadana waa soo qaadan doonaa. Barnaamij Shargaree meel fog gaarsiiye. Waxaan ku suganahay magaalada Muqdisho. Muddo ayaa markaasi meelo kale iga daawan jirteen, laakiin magaalada Muqdisho ayaan soo gaaray maanta si nabad ah, alxamdulilah. Waxaan jeclaan lahaa mar inaan tago Laascaanood. Meesha keliya aan niyadda ku hayo inaan tago Laascaanood waay. Waa meesha dadka boqortooyada ay degan yihiin, waa meesha garaadada degan yihiin, waa meesha dadka wanaagsan ee Soomaalida dadka ugu wanaagsan ka midka ah ay degan yihiin. Laakiin hadda Muqdisho aan ku suganahay, insha Allah inaan tago Laascaanood marna waan jeclahay. Waxaan galaynaa xaaladaha gobolka Gedo. Gobolka Gedo saacadii lasoo dhaafay waan ogeyn in wadahadal Cabdirashiid Janan iyo ninka lagu magac Axmedoobe ay u socdeen, isbedelo degdegana ay jireen. Isbedeladaasi waxaa keenay si degdegana u yimideen dowladaha dariska ayaa ka shaqeeyey oo Cabdirashiid Janan in laga dhaadhiciyo inuu Xasan Sheekh Maxamuud dhabar ka jabiyo. Diyaaradaha loo diray, wuu diiday Cabdirashiid Janan. Meelo kale loogu yeeray, wuu diiday. Isbedelo degdega loogu wacay, intaasoo dhan dowladda Soomaaliya uu ka diiday. Marka Cabdirashiid Janan waxaa leeyahay hadda Axmedoobe dhankiisa ayuu u janjeeraa, isku soo dhawaadna wuu jiraa, wadahadal is afgarad noo jiraa, walow dhadhaaqyo ciidan iyo xabaduna hoos kasi ay socoto oo Luuq iyo meelo kale iyo Garbaharre iyo weli laysku ugaarsanayo, haddana wadahadal wuu jiraa. Waxaa ka wanaagsan in lays ugaarsado in la wada hadlaa ka wanaagsan. In dan siyaasi laga shaqeeyo waxaa ka fiican in danta shacabka laga shaqeeyo, sababto shacabka ayaa wax lagu yahay. Haddii maanta magaalada Beled Xaawo laga qaxo, Cabdirashiid Janan iyo xukumaya. Haddii laga qaxo Garbaharey iyo xukumaya Cabdirashiid Janan iyo dowladda federaalka iyo xukumaya. Haddii Kismaayo laga qaxo, Madow iyo qaxa iyo xukumaya. Haddii magaalada Muqdisho laga qaxo, Xasan Sheekh iyo xukumaya. Waxba siyaasiga marka ordaya ee waalanaya ee xilka raadinaya ee mar walba dhahay war aniga baasha haliidaayo, haddii marka magaalooyinka loo qaxo meel cid loo soo istaagaa wallahi. Markaan waxaan dhihi lahaa dadka shacabka la qaxinin. Ummaddu waa ummad Soomaaliyeed, waa dad naxariis idinkaga baahan, waa dad dowladnimada ku nool, waa dad haddii maamul la yahay haddii dowlad federaal la yahayba dad dowladnimada ku hoos nool waay. Anta waxaan soo arkay meesha la yidhaahdo Sinai oo lagu kala baxayba oo la dhahayo waa la duminaya, lama dumin karo, qoray Yaasiin Faray hub soo qaatay, meesha waa lagu kala baxay iyadoo ebra ayaan maanta soo maray, layaab ayay ugu noqotay. Marka dowladda Soomaaliya weli burburintii waa wadaa, waa u xiiraysaa ciddii markaasi ka hor timaadana ayada u taala. Dowladda waa lala challenge geliyay. Horseed ma tegin, Horseedna waan tegi doonaa insha Allah, ayadana sida loogu xiiray ayaan soo fiirin doonaa. Dhanka kale magaalada Muqdisho isbedela ka dhacay, horumaro, wadadii buundooyinka la dhisay, laamiya laga dhigay, xaafadihii waxaa la geliyey wax kabrol dhaha ama interlock waxa loo yaqaano ayaa xaafadihii la geliyey. Isbedel waaweyn ayaa magaalada Muqdisho ku aragnay. Sanadkii aan ka maqnaa waxaan ku arkay isbedel waaweyn, laakiin burburintana ku dhinac socotaa. Kaliya isbedelka iyo bilicda iyo quruxda magaalada la soo geliyey, haddana waxaa socda burburintii iyo rafaadinta dadka shacabka lagu hayana way socotaa. Marka labada dhinacba positive iyo negative way leedahay, labadana waa in la sheegaa. Waxaa waaye haddii horumar la sameeyena waa in la sheegaa, haddii qalad la galay ama haddii maxay wax negative ay jiraan in la sheego waay. Marka taas ceeb ma lahan. Dowladda Soomaaliya wixii oo negative-na waan ku dhaliilaynaa, wixii positive-na waan sheegaynaa. Haddii aan ka tagno arrintaasi, maamulada Waqooyi Bari iyo Somaliland waxaa laleeyahay waa dagaal, hub aruursi, diyaar garow, saanad military, dood fara badan ayaa taagan. Cabdiraxmaan Cirro wuxuu leeyahay iima cuntamayso inaan magaalada Laascaanood oo maamul laga sameeyey Firdhiyo ku baashaalayo inaan dhegeysto ama iska aamusnaado, ima suuragelayso. Maxaa har rabtaa marka? Waa inaan tagaa magaalada Laascaanood oo aan ka qudbeeyaa. Magaalada Laascaanood waa in waxa la yidhahdo wax harti la yidhahdo cagta la mariyaa, gobolka Sanaag waa in lagu daraa, kadibna aan markaas anagoo Somaliland ah oo qarankiiya inaan ka qudbeyno magaalada Laascaanood ayaan doonayna, halkaasaan ku qanci karnaa. Hanka uu leeyahay ma waaweyn yahay horta, han yar ma ahayn. In qofkana markuu wax weyn ku hamiyo ugu yaraan waxbuu helaa. Marka inuu wax weyn ku hamiyeen waxa waaye waa un maskaxiyan mid asaga ka timid waay. Laakiin ma sahlano in maanta maamulka Waqooyi Bari laga saaro dhulkaasi, dib loola wareego oo Soomaalidii maxaa la yidhahdaa halkaas ku nool lagala kaco oo haddana Garowe meel kale lagu qaxiyo, kadibna maamulka Waqooyi Bari oo dhan la yidhahdo wax jira maahan, zero bay soo istaageen, suuragal ma ah. Marka anu waxaan dhihi lahaa maamulka Somaliland ha iska daayaan fidnada, dagaalka, dooda, muranka, qararacda, waxba matarayso. Dhulkan waa lagu kala baxay, waan dhul Soomaaliyeed oo Soomaalidii degneed oo laheyd ayaa qaadatay, Soomaalidii degneeda haysata, mana doonayn inay cid kale ugu banayaan, mana doonayn cid inay kula shirkoobaan. Haddii inay cid kula shirkoobaan ay doonayaan, mar hore ayay markaasi wareejin lahaayeen. Marka anu waxaan isleeyahay xaalku ma sahlano, dagaal Laascaanood lagu qaadan waxba lagama faa'iidayo. Gadakan hadda ka dhacayo le waa loo diyaar garoobayna, mid oo lagu faa'iidaya isagana ma ahin oo dhibaata ka imaan karto. Marka waxaan leeyahay dagaalka meel walba ka socdaba iyo diyaargarow walba la wadaba hala joojiyo. Waxaa lagu heshiin karaa, laiskuna fahmi karaa, dhibaatadana looga bixi karaa in uun laisfahmo oo.
Oo sharta la iska daayo, oo fidnada la iska daayo, oo buuqa se waxanka la iska daayo, taas iyo hubka iyo aroorsiga iyo diyaargarowga iyo saanada military in la iska daayo, nabad lagu qaadan karaa. Waan arki doonaa wixii kasoo kordha iyadana dhankaas iyo markaasi maamulka Waqooyi Bari, maamulada Puntland oo qoorta ugu jiro markaasi Puntland iyo Somaliland qoorta ugu jiro maamulka Waqooyi Bari arki la'aba oo dhihi kara ma jirto war wax maamul la yidhaha halkaa ka shaqayn kara maba jiraba. Waa in lagu kala baxaa, waa in la kala ceeriyaa, waa in la burburiyaa. Halkaas xaaladdu maraysaa. Marka waa mahadsantihiin, ishaanu ku hayn doonaa halkaas wixii kasoo kordho. Dowladaha Etoobiya iyo Eritrea xiisadoodu way dhaaftay. Saaxiibkay Frogood iyo Shide iyo Caycay dhaaftay gees qabay dhihi jira, anigu taas ma aqaano, waa mid dowlad deegaanka Etoobiya ka timid waay. Laakiin xaalka hadda meesha oo maraya waa dhindhin dhindhin, mataqaana meesha ugu dambeysay ayay xiisadu maraysaa, meesha ugu dambeysay oo xiisadu ayay maraysaa. Waxaana leeyahay dagaalka Eritrea ee la gela doonta Etoobiya waa dagaal ahliya, casru jaahiliga dagaalka dhici jiray ee 50 sano, 60 sano dadka dhici jiray, ee dhibaatadii maxaa la yidhahdaa Hiroshima oo kaleeto iyo laisku isticmaal jiray mid lamid ah ayaa adduunka dhici doona leeyahay. Sababtoo nimankan niman isku aabayeelay ma ahayn, dagaal baa ay macnaha ugu talagaleen inay hub iyo sanad military qaataan, inay wax burburiyaan, inay wax rafaadiyaan, inay wax fashiliyaan ay dowladda Etoobiya ugu talagaleen. Nimankan waxay ugu talagaleen inay markaasi ka hortagaan oo ay fashiliyaan dulmiga ay dowladda Etoobiya wado, inay fashiliyaan ay ugu talagashay Eritrea. Eritrea sanad military ma haysataa? Haa. Diyaarada ma haysataa? Haa. Kuwa maraakiib badda ma haysataa? Haa. Etoobiya diyaarada ma haysataa? Haa. Ciidamo military ma haysataa? Haa. Ciidamo bad ma tababarata? Haa. Meel kasta adigu wad. Marka qolo walba positive ee diyaarisay. Saraakiishii baa waxaan u dhisnay qasriyo, waxaan u dhisnay meelo caalamiya, waxaan u dhisnay meelo ay ku dagaalgalaan, waxaan u dhisnay meelo ay ku degaan. Bahash waa kaasa. Etoobiya waa waalatay, bad ayay ku waalatay, bad iyo berri aysan lahayn ayay rabtaa inaad dalaq iska dhahdo. Taasna dee adduunka waa kasoo horjeedaa. Dhan kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegayaa inuu ku dhacay shirqoolkii Abiy Axmed uu dhigay. Abiy Axmed shirqoolku dhigay muxuu yahay? Wuxuu dhigay in uu dhaamkii biyo xireenkii Xasan Sheekh Maxamuud ka dul khudbeeyo ayuu Abiy Axmed geed dheri geed gaaban u furay. Wuxuu yidhahdaa, haddaad rabto Soomaaliya maamul goboleeda farahan kala baxaynaa, haddii aad rabto, wuxuu yidhi, MOU-gii waxaas waan kansalaynaa, Soomaaliya faraheeda ma soo gashanayno, annaga bannaankaan kaa maraynaa. Keliya waxaad ku dhahdaa Xasan Sheekh Maxamuud ku dhawaaqdaa, war annagu dhaamkii iyo biyo xireenkii waa ka qayb galnay, waana furnay, Itoobiyana horumaray gaartay beli keliya dheh. Xasan Sheekh intuu yidhi. Marka Xasan Sheekh ma dhiiqaa lugaha loo geliyey mase Abiy Axmed dhiiqa lugaha? Dadku waxay leeyihiin Xasan Sheekh dhiiqa lugaha loo geliyey, maadaama arrinta hadda dhacday ee dowladda Etoobiya lagu taageeray ee tahay mid dhabarjab ku ah dowladaha Masar iyo Eritrea oo ayagu kasoo horjeedo jiritaanka dowladda Etoobiya. Taas marka waxaa leeyahay isbedelada waxay keeni kartaa xiriirkii iskaashi iyo amni iyo dhaqaale ee u dhexeeyey dowladaha Eritrea iyo Masar iyo Etoobiya iyo Eritrea iyo Masar oo Soomaaliya markaas xiriir iskaashi amni kala dhexeeyey ayaa meesha kasii baxaya. Wuxuuna ugu sii baxayaa waa fashilka ku yimid arrintii la malaynayay ama isbedeladii la rabay in lagu sameeyo Abiy Axmed lagu dhabar jabiyo oo Xasan Sheekh inuu iska soo laabtay la rabay ayaa dib u soo laabanaya. Taasna waxaa leeyahay waxay dhibaato badan u keeni kartaa dowladda federaalka Soomaaliya. Waana arki doonaa cid walba fikir gooni wadataa, nin walba meesha uu taageerayo ayuu isku sii daynaya. Kii taageersanaa madaxweynaha Soomaaliya uu isku dayna madaxweynihii hore barowkan uu leeyahay, kii taageersanaa madaxweynaha Soomaaliya kasoo horjeeda madaxweyne hore ama wasiir hore ama nin hore mas'uul taageersanaa isna kaasuu isku dayna ku xaysiinaa. Nin marka ka hadlaya wadaniyadda iyo qadiyadda iyo dhibaatada jirto iyo wixii wanaaga iyo wixii xumaana toos uga hadlaya waa yaryahay Soomaalida. Si toosa qof wax u abaaraya ma jiro. Nin walba wuxuu ku leeyahay kanaa malaa'iga. Insha Allah waxay dhaheen Farmaajo malaa'iga, Xasan Sheekha kasii daran oo asna malaa'ig kalaa, hebelow kalaa kasii horreeyay oo ka fiican isla Xasan Sheekha. Waxaasoo dhan waa iska propaganda iyo huuhaa waay. Huuhaa waxay u tahay waxaa waye maalinba qof ayaa lagu xayeysiinaya horumarka. Marka dalka aragtid Farmaajo iyo Xasan Sheekh markay isku bedeleen, horumaro badanna waa la gaaray, dhibaato badanna waa laga dhaxlay. Horumarada la gaaray waxaa kamid ah dhismooyinka laamiye fara badan, mushaaraadka ciidamada oo meel la saaray, arrimo kaloo fara badan ayaa markaasi laga gaaray. Matalan, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ku guuleystay in ciidamadiisa ee markaasi mushaaraadka si biometriga u qaataan ama electronic ah lacagtooda loogu diro. Arrintaas Xasan Sheekh wuu sii hirgeliyey. Xasan Sheekhna wuxuu ku guuleystay in magaaladii interlogyo laga wada dhigay jidadkii oo maxaa la yidhahdaa bacaadyadii iyo wixii laga joojiyey oo laamiye fara badan la sameeyey. Wuxuu kaloo ku guuleystay in amniga magaalada Muqdisho uu isbedelay, amniga Muqdisho inuu isbedelay labada sano lasoo dhaafay, amni wanaagsan dadku ay heleen, maantana dhibaato aysan ka jirin. Marka qolo walba oo timaado waxbay horumarinaysay, waxbay dhaqaajinaysay, waxbay hore u waday. Marka dadka dhahay waxba kama jiraan, saan ma ahayn, waxaa waye hebelaa fiicnaa, hebel ma fiican dhahay. Horta markaa Muqdisho timaado ayaad ogaan kartaa nin walba wuxuu ku fiicnaa. Xasan Sheekh waxaa looga fiican yahay guri burburiska, Farmaajo kaga fiican. Farmaajona waxaa looga fiican yahay dadka shacabka iyo maxaa la yidhahdaa dhismaha loo sameeyey suuqyada iyo meelaha la jijibiyey marka laga reebo, meelaha laamiyada la dhisay iyo interlogyada magaalada loo sameeyey aad ay u tiro badan yihiin. Marka nin walba meeluu ku fiican yahay, laakiin Farmaajo Xasan Sheekh la isku daray, dhulna aan qaadanayn, gurina aan duminayn, in la helaa fiicnaa lahayd, waa haddii la heli karo. Wixii kusoo kordho arki doonaa. Barnaamij Sheergaree Melf Garsiiya.
Inta barnaamijkan barnaamij loo kulmi doono, waxaan leenahay fi amaanillah.